Somaliland waa tag kacsanaysay, kolba qooqaysay, awrtii ku badatee qooqaysay, inagu qooqa mayna waxba ku lahayn.
Ciise markuu madaxa isgeliyey wuxuu go'aansaday inuu shiro.
Annaga nooguma jirto qorshaha haddaan Ciise nahay dowlad Somaliland inaan dumino, naga nooguma jirto.
Dadka inta badan saluug wax saluugsan baan nahay, haddana aan sheegi jirin.
Kulan warbaahineed ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen qaar ka mida odayaasha, waxgaradka, waayeelka, mas-uuliyiinta iyo dhalinyarta beesha Ciise ayaa ugu horreyn waxa ay ku shaaciyeen shir ay beeshoodu dhowaan qabsan doonto. Dhanka kale waxa ay ka hadleen xaaladda ka taagan Somaliland, waxaana halkaasi ugu horreyn hadalka iska daba qaatay wasiir hore Cabdi Siciid Faahiye, Caaqil Geesh Aadan Bile, siyaasi Cabdirasaaq Waaberi.
Waxaa halkan isugu yimiday aqoon-yahanka, waxgaradka, duqayda, indheergaradka beesha Ciise ee degan Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa. Raggaasoo muddo 2 cishaa la faguraayey wixii dalka go'aanadana waxaa haya iyaga ayaa gadaal idiga soo sheegi doona. Waxaanse leeyahay anigu geesh ahaan, Geesh Aadan Bil ahaan, sababaha keenay inaanu shirno oo aan maanta wax isweydiinno, waxaanu ka mid ahay shantii beelood ee Somaliland dhisaanu ka mid ahay. Beeshaan ka soo jeednay halkan aad ku arkaysaan, beeshaasi inta badan shirar badan ma qabato, sida reeraha kale maaha. Beeshaasi shirarka aan qaban weynina waxaa nuu kalifay ma ahayn doqoniime, waxaan lahaa inuun macno male ummadduun ha lagu daba faylo oo siday tahay un waxa la qabto. Laakiin maanta waxaynu arkaynaa dalkeennu halka ku sugan yahay, waxaan arkaynaa beelihii kale sida ay yeelayaan, waxaan arkaynaa ninkii garanaya uu arkayaa xaaladda maanta lagu jiro, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay iyo hadday tudhaxa tahayba. Kuwa guddiya samaystay, waxaad mooddaa in arrinkii qabiilku kor u kacayo, kuwa waan socona yidhi iyo kuwa soo soo harayaba. Sidaa awgeed annagoo oon dhibaato wadin, xumaanna naga ahayn, inaannu meel istaagno oo aan talada dalka tala bixinay samayno, meel istaagno, aan tashanno, waa wax meesha yaallo wey. Sidaa awgeed weliba sidaa waxaan nahay dadka inta badan saluug wax saluugsan baan nahay, haddana aan sheegi jirin. Maantase beeshu waxay isweydiinaysaa oo ay shirweynay qabsanaysaa. Shirweynaha ragga iga dambeeyaa sheegi doona halka lagu qabanayo iyo muddada la qabanayo. Waxaanse u sheegaynaa shirkaygaasi waa shiraan aayaha beesha Ciise Somaliland. Haddaan awal iska sheegi jirnay shirka kani kii maaha, waa kuwaan ku tashanayno oon beesha Ciise ee Somaliland aayahee kaga tashanno wey.
Waxaanu qabsanaynaa shirweyne bilaa turxaana oo ay qabsanayaan beesha Ciise ee degan Somaliland. Waxaanu ku shirnay magaalada Hargeysa dhowr cisho, waxaan gorfaynay oon dhan walba iska taagnay marxaladdan maanta, annagoon cidnaba wax u dhimayn, cidnaba qoonsanayn, cidnaba xumaynaynin, inaanu aayahayaga ka tashanno. Sababta oo ah waxaad mooddaa waxaa la yidhi Soomaalidu ku maamaadaa rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkoodii way gabeene. Waa ballimayahow dee qosolle hiilimaad lehe, dhan walba waxbaa ka jire. Somaliland waa tag kacsanaysay, kolba qooqaysay, awrtii ku badatee qooqaysay, inagu qooqa mayna waxba ku lahayn. Haddaan Ciise nahay dambe waan ku leenahay, ha waan isweydiina, waan ku leenahay. Aan ku lahaane meesha maxaa yaalla? De arrin baa yaallaa, iska qooqun maahee, waa inaad waxaad la qooqaysa iyo waxaad doonaysa la meel martaa, qorshe la timaadaa. Annagu waxaan u dhaadhacaynaa qorshihii aan la iman lahayn, inaan u dhaadhacno, u gundadegno, wax isweydiinno. Dee waxa weeyaan walaalayaal, Somaliland waynu wada nahay, waana nahay, weliba waxaan nahay dadka ugu jecel Somalilandta ee uguna dambayn doona, Isaaqana ka dambayn doona. Haddaad ka wada tagtaan, annagu qolada ugu dambaynaysa Somaliland sii harsanaysa ayaa noqonaa. Macali Isaaq waxaan idiin banaynaynaa inaad la garab martaan, idinkaa sii socon doona. Annaga nooguma jirto qorshaha haddaan Ciise nahay dowlad Somaliland inaan dumino, naga nooguma jirto qorshaha iyaga guud, nooguma jirto sinaba, annagu uma duminayno, wax duminayana ma raacayno.
Ciise markuu madaxa isgeliyey wuxuu go'aansaday inuu shiro oo shirweyne qabsado. Sidaa la sheegay qodobada shirka yani iyo halka lagu shirayo iyo Axmed Yaasiin baa akhriyi doona. Waxaase meesha taalla, maxaa keenay dee shirka? Xaaladaha dalka ka jiraa keentay, waxaa dalka ka socdaa keenay in dee Ciise wax isweydiiyo. Warkiisu wuxuu noqon doonaa wixii lagu shiro. Waxaa kale waa kutirikuteennay. Marka uu isku yimaado ee uu madaxa isgeliyo ayaa waxaa ka soo bixi doonaa wixii uu Ciise dantiisa ka dhex arko ayaa ka soo bixi doonta. Nabadgelyada kolley waa shir nabadeed.
Gebagabadii kulankaasi waxaa soo gunaanaday guddoomiye hore Axmed oo shaaciyey wakhtiga ay qaban doonaan ee shirkaasi.
Shirweynaha ay yeesheen beelweynta Ciise, waxgaradkeega iyo siyaasiyiinteeda, aqoon-yahankeega, dhallinyaradeeda ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. In beeshu ay kow, in beeshu ay qabsato shirweyne ay kaga tashanayso aayaheeda siyaasiga ah, laguna qabto gobolka Selel, degmada Saylac, gaar ahaan tuulada Jidhi, bisha 11aad 15-keega 2023 hadduu alla idhaaho. Laba, kadib markay beeshu aragtay xaaladda dalka uu maraayo, waxaa laga maarmaan noqotay inay beeshu wax iska weydiiso xaaladda dalka uu ku jiro iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa adkaynta iyo nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, waxaa la ogeysiinayaa dhammaan beelweynta Ciise, waxgaradkeega, aqoon-yahankeega, dhallinyaradeeda, baacumushtarkeega, cuqaasheeda inay ka soo qayb galaan shirweynaha aayakatashiga ee lagu qaban doono degmada Saylac, gaar ahaan magaalada Jidhi, bisha 11aad 15-keega 2023 hadduu alla idhaaho. Sidaa daraaddeed waxay beeshu isla garatay in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweynaha beesha Ciise oo ka kooban 9 xubnood.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.